Agaasimaha guud ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, Siciid Xaashi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa maanta agab ciyaarada loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ku wareejiyeen qaar ka mid a gobolada dalka iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyay agabkan ciyaareed ay maanta wareejiyeen xogeeye ku-xigeenka waxbarashada xisbiga Wadani, Aftax Siciid Jaambiir.
Daraaddeed dhallinyarada hoggaanka u ah ee degmada maamusha waxaan ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee isku barbar taageen xisbigooda, kaalinta ka qaateen inay dhallinyarada isboortiga degmada ay u iibiyaan agabkii isboortiska ee dariiska ahaa. Saaka ii timaadeen, waxay ii sheegteen idinkuna intaa ku darsanaysaan oo haysaan 10 dersin, laba dersin oo keliya idinka dhiman yahay, labadii dersinna saaka bay xaruntu idinku dartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu iskaashano dhammaanteen. Waxaan idinku bashaaraynayaa idanka Ilaahay in waaxda dhallinyarada ciyaaraha, Yuusuf ay naga maqane, ay soo diyaariyaan dhammaanba qorshihii degmada Hargeysa, xarunta xisbiguna ay dhammaanba koobabkaasoo dhan u maalgelinayso. Haddii la yidhahdo Axadda ama Sabtida lasoo bandhigi doono, idinkuna aad ka mudan tihiin dhallinyaradii kale oo walaaladiinii degmadu intay jeebka gacanta geliyeen ay idiin iibiyeen darayskii oo idiin keeneen. Waxaan idin rajeynayaa tartan fiican inaad kuwa tartantaan oo insha Allah koobkana ku guulaysataan.
Kubaddu waa waxa ugu wanaagsan ee marka dhallinyarada la yihiin ee intiina aanu leekayn aanu aadka u xiiseynayna halkan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiga farayaa caawa oo aan idiin sheegayaa, ka xisbi ahaan, annagoo xisbi mucaarid ah ayaanu itaalkayaga iyo intii aanu heli karnayba dhallinyaradayeeda iyo ee ka tirsan garoomada degmada Maxamuud Haybe aanu soo gaadhsiinay. Taasuna waxay idin tusaysaa in xukuumaddii maanta mas-uulka ka ahayd, haddii wasaaradda ciyaaraha tahay iyo hadday tahay maamulkoodiiba, aan idin soo gaadhin. Waxaan su-aal baan idin weydiinayaa: weli maamulka wasaaradda ciyaaraha ka socda garoomadiina ma idigu yimaadeen? Miyaa arrimaha ciyaaraha sports wax idigala qayb qaateen? Miyaa hal darsin idin soo gaadhsiiyey? Mar kasta waxaad ogaataan cidda waxidi ah iyo cidda wixii ay haysaba idin soo dhaafinaysa, idin soo gaadhsiinaysaa inuu xisbiga Wadani yahay. Idigana waxaa laydinka rabaa tabtaa xisbigu idigu hagarbaxayo inaad ugu hagarbaxdaan maalinta codaynta ayaa laydinga doonaya. Hadiyadan iyo dariisyadanna dee tii koowaadna maaha, tii labaadna maaha, ee way ka sii badan doontaa insha Allah, oo sana waynu iskaga soo dhowaan doonaa. Mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka aan la hoolin karin ee degmada Maxamuud Haybe, taasoo annaga haddaanu nahay mas-uulkoodii aan ahay oo caawa madashan kala soo qayb galay, faan iyo fowladba noo ah markaa.
Agaasime Siciid Xaashi, xoghayaha waxbarashada ee xisbiga Aftax Siciid Jaambeer. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Maxamuud Heybe ee halkan ku dhaqan. Xafladeenan caawa waxay daaran tahay in aynu dhallinyarada degmada Maxamuud Heybe ee ka kooban saddexda garoon, Guryasamo, Maxamuud Heybe iyo Sayladda, inaanu dhallinyaradoodii xusno, oo haddaanu nahay maamulka degmada Maxamuud Heybe xisbiga Wadani, inaanu wixii aanu degme ahaan aanu dhallinyarada gashan karayno aanu gashano, oo caawa aanu bartan ku guddoonsiin doono 12 dersin oo waxaanu bartan caawa ku guddoonsiinaa 12 dersin ka degme ahaan. Halka waxaan caawa waxaanu ka xunnahay xogayihii sportska oo inaga maqan oo cudurdaar nagaga maqan oo markii hore jeclaa inuu xafladda inagala soo qayb galo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.